Xalay sokowdii habeennimo ayaa waxaan ogaaday in layga been abuuray.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkani oo ah xarunta baarlamaanka Somaliland kula hadlay warbaahinta ayaa ka soo hor jeestay, islamarkaasina sheegay in aanay ka mid ahayn liis dhowaan ay 46 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada u gudbiyeen golaha guurtida, kaasi oo ay kaga soo hor jeedeen laba xeer oo dhowaan golaha wakiilada u gudbiyeen golaha guurtida. Waxaanay sheegeen in liiskaasi aanay ka mid ahayn oo aanay ku jirin, iyagoo sheegay inay la tiigsan doonaan sharciga ciddii ka dambaysay ee liiskaasi ku dartay. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay, waan halkan kaga hadlayaa, oo niman xildhibaana ah ay u gudbiyeen saxaafadda warqad magacaygu ku qoran yahay. Arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin, kumaan jirin, maan ogeyn, lamaan tashan, wax allaale waxaan ka ogahay ma jiro arrintaas. Xildhibaanada kale ee ila midka ah ee laga been abuuray ee warqadda ku qoran waxaa ka mida Walhad oo codeeyey, raggii codeeyey ahaa. Waxaa ka mida Maydhane oo jooga hadda halkan goobta jooga oo fasax ku maqnaa. Arrimahaasi waa been abuur. Been abuurkuna dembi baa ka dhasha, been abuurkana dembi baa ka dhasha. Hadday raggu rag waaweyn yihiin oo xildhibaana yihiin, wax jira inay sheegaan baa habboon. Ma habboona waxaan jirin inay sheegaan, ma habboona waxaan jirin inay sheegaan. Waxaa kale oo warqaddaa aan ku arkay oo nasiib darro ah rag fara badan oo fasax ku maqan oo aan golahaba saxeex ku lahayn. Macnawiyan aan halkaa macneeyo, ninku markuu fasax ku maqan yahay saxeex kuma laha golaha, shirna kuma laha, ayaa warqaddaa ku qoran oo qaarkood dibadda jiraan, qaarkoodna fasax dheer jiraan. Waxaa ka mid ah fasax buu ku maqan yahay, waa udayn u jiraa, waa ragga laga been abuurtay. Dee fasaxa mar hadduu ku maqan yahay saxeex kuma laha golaha. Waxaa ka mid ah Guuleed Maxamed Warsame, laba jeer buu ku qoraya warqadda, ina aragtay saxaafadda in kale mooyaane, laba jeer ayuu ku qoraya, tiradaa lagu buuxinayaa sida iga muuqata. Isaguna laba jeer baa la qoray. Hal maruu xaq u leeyahay hadduu ku jiro nimankaa wax qorayay, laba jeer xaq uma laha, laba lambarna ma laha, hal miduu leeyahay. Sidaa darteed arrimaha been abuurkahay waa mamnuuc, dembi baan anigu ka ogaya. Ciddii geysay warqaddaa ee saxaafadda u dhiibtay ee magacayga ku qortay ee saxeexatay dembi baan ku soogaya, xeeraalinta hadda tegaya. Taasi waa taa. Arrimaha golaha, goluhu sifo sharci ay golaha guurtida iyo golaha wakiiladu wada xidhaan, sifo sharciga loo maraa, xeer baa tilmaamaya. Ma aha inay wiilal suuqa intay ka qoraan u gudbiyaan warqad Golaha Guurtida, waa mamnuuc, waa sharci darro, sifo sharci ay leeyihin intaasaan.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.